Gelino beri Khamiista oo magaala tuulooyinka ay ka wada imaanayaan dadka reer baadiyaalka ah, inaan wacyigelin berri ka bilaabataan samayno. Waxaan maqli jiray, maxaan ku sheegaa, daawada waxaa ka wanaagsan ka hortag. In ka hortag la sameeyana waa wacyigelin. In wacyigelintaas beri ka bilaabataan sameyno ilaa intii karaankeenna sidaasaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo. Maamulkeennana aan u sheegaynaa iyo dadka degmada Jalalaqsi. Kulankeenna maanta sidaas uu ahaa, waana noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rasuulillah sala Allahu calayh wasalam, amaa bacd. Dhammaan maamulka degmada Jalalaqsi, bahda caafimaadka degmada Jalalaqsi, odayaasha degmada Jalalaqsi, dhalinyarada degmada Jalalaqsi, haweenka degmada Jalalaqsi, culamaa udiinka degmada Jalalaqsi, ganacsatada degmada Jalalaqsi, dhammaan waxaan leeyahay salaanta islaamkaan ku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda taxiya, waa wax fiican, waa wax adduunka oo dhan maanta gelgelay oo dhibaato badan u geystay, runtii qalqal badan muujiyey, welwel badan iskale, culeyskeeda iskale. Ilaahay gihii subxaanahu wa tacaala annagana qalqay ee nafta nagu beeray ee intaana soo dhamaysiiyey ee maalintaan xab iyo biyahin hooyo uurkeeda nagu abuuran 120 habeen uurka hooyada markaan ku jirnay neefta nagu afuufay ee haddana saan noo suuradayaan, horta marka ugu horreeyaan ka magan gelaynaa. Marka labaad waxa waaye, waxaa la yidhi oodaadana ad Ilaahayna tuug, oodaadana adkaysaa laheed Jalalaqsi. Hadda haddii nin walba derbiga iska fadhiisto ama uu iska fiirsado ama dukaankiisa uu iska gato, dhaxadda kolley cidna uma maqna, ceel uma qodo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda caafimaadka degmada Jalalaqsi ee soo abaabushay maanta inay barnaamijkaas ka wacyigeliso culayska ah ee cudurkan halistiisa ah, inay degmada Jalalaqsi ay ka wacyigeliyaan. Aadaan usoo dhaweynaa ka maamul ahaan. Ma ahan keliya bahda caafimaadka, waxaan halkaan rabaa inaan uga baaqo, waxaan rabaa halkaan in uga baaqo inay dhahooda kala qaadaan. Culamaa udiinka waxaan aada uga codsanaynaa, culamaa udiinka oo kale ugu baaqaynaa inay masaajidada, dugsida qur-aanka, runtii ayaga arrintaasi aad iyo aad ugu wacyigeliyaan. Arrintaas inay kalaamka Ilaahay iyo mataqaanaa si kasta oo dadka iskuimaadka meel kasta oo isku imaanayaan, culamaa udiinka horta aadaan uga codsanaynaa iyo dugsida qur-aanka, iskuullada sidoo kaleeto, bahda waxbarashada oo kaleeto waan ka codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa ganacsatada yay dadka ku halaynayaan horta ayaga maanta oo kale waa maanta wax la shaqaysan karo, inay dadkaas maanta wacyigelinta samaynayaan ninkii shidaal ka saacidi karo iyo nin walba wax ka saacidi kara inuu arrintaas ka qayb qaatana uga baaqaynaa. Odayaasha dhaqanka sidoo kale aan ugu baaqaynaa, ururada haweenka sidoo kale aan ugu baaqaynaa, noolo kastoo degmada Jalalaqsi waxaan ugu baaqaynaa in barnaamijkaas loo istaago runtii oo wacyigelinta ah ee dhalinyarta bahda caafimaadka ee degmada Jalalaqsi soo abaabushay waa in loo istaagaa. Waa runtii waa bulshada heer Jalalaqsi waan arrintaas waan ugu baaqayaa, waana wax aad iyo aad u wanaagsan runtii. Haddaan maamul nahay iyo haddaan shacab nahayn waanu istaagaynaa, waanu idinku garab taaganaa habeenii maalin oo idinku shaqaynaa arrintaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka runtii Ilaah naga bixiyo arrintan hadda ii sheeg dadaalka oo qalabkan hadda afka lagu xirinayo. Waxaan leeyahay dhammaan ma heli karnaan lena. Waxaan rabnaa marka inaan hay-adaha samafalka ah iyo maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalkaba waan ka codsanaynaa inay qalabka ama wax lagu baari karo ama mataqaanaa kahortagga lagu samayn karo inay soo gaarsiiyaan. Waan hadda kulle waan ka codsanaynaa dhammaan. Waxaan rabnaa marka inta ka sokaysa annaga inaan isku tashanno. Hadda ka soo qaad gabdhahan baatiya u tolo qaarkood in saas loo tashto. Shacbiga degmada Jalalaqsi ku nool iyo tuulooyinka hoos yimaado waxaan ugu baaqaynaa in baatiga aad la tasho. Qolada harqaanka iyo waxaas tashana waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay u diyaargaroobaan, waxay naga caawin karaan ay naga caawiyaan gacmaha iyo mataqaan sida had qof walba teleefonkiisa ugu duubayaan malaynaa. Hadda sida maanta wacyigelin oo dhan nama jiro, arrintaas inaan qaadano. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan usoo dhawaynaynaa, waan idinku garab taagannahay. Ilaahaygu subxaanahu wa tacaala ha naga bixiyo, islaamka oo dhan Allah ka bixiyo cudurka halistiisa iskale. Runtii muslimiinta o dhan Allah ka bixiyo, Soomaaliya Allah ka bixiyo. Dowladdu dadaalay wadaa, maamul gobolka Hirshabelle dadaal wadaa, xuduudahoo dhan waa ogtiin, waa laga shaqaynayaa. Annagana waxaan rabnaa ka guud ahaan, degma ahaan inaan isku tagnoon.
Runtii arrintaa u istaagno. Waxaan rabaa inaan arrintaas anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan aad u codsanaa bahadda caafimaadka magaalada qashinaa ka buuxa, wasaqda dhexda waa aragtay. Arrintaas inaan gacan iska siino ka maamul ahaan iyo ka caafim ahaan, aan u istaagno hal maalin nadaafadda magaaladan. Magaalada nadaafadeeda maalinta Jimcaho ka hadday noo noqon karto iyo maalin kastaba, xaafadaha hadday tahay iyo meel kasta inaan la wacyigeliyo dhammaan inaan magaalada qashinkaan ka qaadno, xaafadaha inaan ka qaadno, in la xaaqaa suuqtan keliya oo xoogaa canshuurta iyo waxaas looga qaadaa lama rabo. Dhammaan magaalada waa aragtay qashinka waxa dhex yaallo xaafadaha dhexdooda. Arrintaas inu istaag nadaafadda, maadaama aad caafimaad u istaagteen, inaan arrinta abaabulka aan ka bilaabno qashinka magaalada inaan ka qaadno, inaan isku wacyigelino. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Leeyahay adduunka ku wajahan ayaa xaflad gaaban ka sameynaysa galabta. Cudurkaas inaan ka diyaar garowno dhinaca nadaafadda, dhinaca caafimaadka, bulshada wacyigelin ad adag oo beled iyo baadiye leh, si aan macnaha dadka ugu sheekeyno cudurkaas, oo haddii ay daawo noqoto iyo haddii dadaal ay noqoto wacyigelin aan siino iyo dariiqii ay mari lahaayeen. Marka alaa iyo xaal, war badan ma aqaane. Hadduu Ilaahay yidhaaho, hadduu Ilaahay yidhaaho, hadduu Ilaahay yidhaaho, waa sidaas. Wacyigelin waaye, wacyigelin oo loogu talagalay baariska degmada maca tuulooyinkeeda inaan gaarsiino warbixintaas, wacyigelin oo qaabilsan baaris. Ilaahay macnama tuso. Culamaa udiinka iyo kitaabka ardaydana waxaan u sheegaynaa, haddii sida yidhaha, inay la yaabo Yaasiinka, Allah Yaasiinka, inay qur'aan badan ay qabtaan. Wixii degmada jooga culamaa udiin ama kitaabta ardayda, manii la yaabo Yaasiinka la dhahay, manii la yaabo Yaasiinka. Kutaabada afkaa saaran,